Suldaan Farxaan Xasan Siciid oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa munaasabadu ku qabtay deegaanka Barwaaqo ee duleedka magaalada tani Burco. Waxa uu saddex shahaado sharaf guddoonsiiyey saddex marwo oo ka shaqeeyey shirka midnimada beesha reer Sheekh Muuse ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale waxaa u soo wakiishay suldaanka shahaado sharafyadaasi suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Muuse, waxaanuu si rasmiya u gaadhsiiyey saddexdii hablood ee loogu talagalay shahaadooyinkaasi.
Himaa Cabdi Axdar, Aamina Maxamed Maxamuud iyo Koos Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay shahaado sharafta ah qiimaha leh waxaa u soo gartay oo yidhi guddoonsii suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Sidaa la ajligeed baan ku guddoonsiinayaa. Arrintaasina waxay ku daaranayd shirweynihii beesha reer Sheekh Muuse ee ku qabsoomay deegaanka Barwaaqo.
Iyaguna waxaa u mahadnaqay saddexdaasi hablood suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Muuse, waxaanay caddeeyey inay shahaadooyinkaasi soo gaadheen, islamarkaasina uu guddoonsiiyey Suldaan Farxaan Xasan Siciid, waxaana yidha.
Aad baan idin salaameynaa. Halkan waxaan ka salaameynaa Nuur Cali Dhimbiil iyo Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan idin salaameynaa walaalo, oo ina soo gaadhay shahaado sharafta aad noo soo dhiibteen. Suldaankuna wuuna soo gaarsiiyey, waanad ku mahadsan tahay. Asalaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Nuur Cali Dhimbiil iyo suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan idin leenahay wayna soo gaadhay shahaado sharaftii, waanuna soo gaadhsiiyey suldaanku, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadada ka beedha halkaa aftiinka. Barfaarka gacmaha ka
Suldaan Maxamed ha gariirinana buufinana gablamin warbo waxa gariirinana buufinana gablamin wargulaxaan kugu barye goobta badiyo noqo, wargulaxaan kugu barye goobta badiyo noqo. Suldaxan waan gudoohonaya shaahadan sharafta badan, suldaxan waan gudoohonaya shaahadan sharafta badan. Allah ayaa baharigiisii.
Faraha kula bax.